Anigaa iska leh qasrigan. Boqortooyadda Moos waxay ku dhisan tahay been. Caawa, saxiixyadiisii beenta ahaa waxay noqon doonaan xadhidhga qoorta u galaya.
Ma raba keliya hantidiisa. Waxaan rabaa inaan arko isagoo indhihiisa ku arkaya burbuurka wax kasta oo uu dhisay.
Ugu dambayntii, qofkii dhaxali lahaa boqortooyada Moos ayaa dhalanaya. Kani muxuu ahaa? Muxuu ugu eg yahay baradho? Baradho! Adiga iyo xaaskayga miyaa wax idin dhex mareen? Ilmahan ma adigaa dhalay? Mister Moos, waan ku baryayaa ii naxariiso. Waxay ahayd habeen aan is ilaawnay. Boqortooyadii Moos ma maanta ayay baradho ku dambaysay?
Dhammaan hantidii waa la xayiray. Mister Moos hadda hal shilin ma haysto.
Hantidan hadda annagaa leh. Dibadda u saara ninkan tuugga ah.
Maxaad dareemaysaa, aabe? Maanta xaaskaagii waxay ku siisay baradho. Annaguna waxaan kaa qaadannay boqortooyadii.
Anigaa iska leh qasrigan. Magacayguna waa Moos. Ma u malaynaysaan in sheekadu halkan ku dhammaatay? Qof kale ayaa boqortooyadda Moos meel fog ka xukuma.
Haddii aad rabto inaad iga tagto, ii sheeq. Moos, xalay oo dhan hurdo maadan seexan. Taleefoonkan maxaa ku jira oo nabad kuu diiday?
Farawle, ganacsiga suuqa hadda ma fiicna. Iska dhaaf teleefoonkan, shaqadaada ku ekow. Moos, saaxiibkayga qaaliga ah, waxaad moodaysaa in jacaylkaaga iyo lacagtaada ay kugu filan yihiin, laakiin dabin ayaad ku jirtaa.
Tufaax, Moos wuu isbeddelay. Xataa ma i eego marka uu ila hadlayo. Waxaan dareemayaa in qof kale uu jiro. Farowle, nimanku waa iska saas marka ay lacag helaan. Laakiin iska ilaali inaad degdegto.
Kani waa tigidhka aan kugu duminayo, Moosow.
Haddii aad rabto inaad iga tagto, ii sheeq. Laakiin ha iila noolaan adigoo i dhibsanaya.
Farawle, ma garanaysid waxa aan u marayo sidii aad adiga raaxo u heli lahayd. Liin dhannaan, maxaad iiga doonaysaa? Maxaad u dhibaysaa qoyskayga? Ma og tahay in Farawle ay tahay qofka i soo dirtay? Ma og tahay in ay iyadu bixisay fikradda ah in lagu baaddo?